Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran, degmo cusub kusoo dhawaada iyo xaafad cusub. Inta badan channelkan waxaa ku aragtaan vlogyo ku saabsan ama ku turjumaya bilicda dhulkeena hooyo. Wadadan ama xaafadan, maasha Allah, aad bay iisoo jiidatay, ama degmadan Boondheere. Boondheere waxaan u maleynayaa muuqaalka ugu horeeyay inuu yahay, laakiin biidnillahi alkariim xaafadaheeda gudaha iyo degmo walba laamiyada haddaan soo duubo, qasab waa xaafadahan waan soo duubaya. Xamar oo dhan waad arki doontaan insha Allah. Waa Boondheere. Kulley guryihii hore qadiimiga ahayna waad arkeysaan, ayagoo la dhisay ee la hormariyana waad arkeysaan. Marka waa xaafad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laamiga unbaa jajabay hadda. Laamigu hadduu dhismihiisa tooso, waa xaafad waxaan isleeyahay xaafadaha ugu quruxda badan wadanka ah ama noqon karta haddii laamigeeda la habeeyo. Waxay u badan tahay dabaqyada waxay aada usoo bixi lahaayeen wadada markay nadiif tahay. Hadda laftirkeeda wadadan burbur aada kama muuqdo. Waxa waaye wadooyinka aadka u burbursan ma ahan. Godad yaryar baa ku yaala oo aan saa-id ahayn. Meesha aan dhex soconno waa Boondheere. Iskuuska Boondheeraa tegi doonaa ee asagana kala qaybiyo wadooyin badan ee halbowle oo ah dhulkeena hooyo. Wadadaana hore ugu soconeynaa insha Allah. Guryahan dhinacan xiga ee aada arkeysaan waa guryihii aanba wax iskooda u dumin. Guryahan hadda waan idinkugu aadinayaa qeybtan, macnaha guryihii hore oo qadiimiga ahaa waa aan dib loo habeynin oo iska dumin. Waxaa laga yaabaa dadkii lahaa inay maqan yihiin, Ilaahay ha usoo aruuriyo. Laakiin jidkan iyo wadadan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxa laga sheego ceeba ma laha. Waa dhulka quruxda badan ee caafimaadka ah ee hawadiisu macaan tahay, Muqdisho, Soomaaliya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Horaan u soconeynaa. Boondheere wax badanaa aa maqlay, wax badanaa aa maray si kaleeto anigoo muuqaalka sameyneynin, laakiin maanta alxamdulilah waxaan dhex marayaa anigoo muuqaal ka duubayo taariikh ah. Intiina badanna waxaa laga yaabaa inaad aada u isticmaali jirteen wadooyinkan oo aada aada u taqaanaan Boondheere. Mideeda kaleeto, dhalinyarada joogta xitaa kaamirada kama kankambanayaan, nugu aadi bay ku leeyihin hadday rabaan. Maasha Allah, waa santaraalka magaalada soo maahan. Hadda iskuuska aan u socono aad ka dareemeysaa wuxuu kala qaybiyaa ama aa soo galo wadooyin waaweyn ee caan ah. Boondheere jidka koley aniga waxaa ka fikrad ahaan isleeyahay sida hore ma ahan, waa la dhisay laakiin wuu burburay. Leano ilaa burburka ilaa hadda hadduu uusan dhismo heli lahayn, qeyb yaroo nadiifa xitaa ma yeesheen. Mida kale, marshabiyeedka wuu yaro roon yahay oo marshabiyeedka waa dareemeysaa in mardhow la saaray. Laamiguna meelo yaryar oo aan isleeyahay roobka miyaa jaray mise xaalado kaleetay ku go-day baa laamigu uu ka kala waxeysan yahay, laakiin inta kale nadiif waaye. Laamiyada qaar baa korontada iyo looba jajabiyaaba markii la gelinayo wadada, inta la kala baro aa la baabiiyaa dhismaheeda hore. Markaas shamiito xun haddii la saaro, dee laamigu sidiisa hore ma noqonayo koley. Laakiin laamigan laami wuxuu u egyahay mar dhow burburay ee aan sida hore ahayn. Boondheere marka waa iskuuska hadda Boondheeraa taaganahay. Wadadan toos aada waa wadada ku toosneed madaxtooyo ee dhanka aadeysay. Wadadan dhinacan kaleeto naga qabaneyso ayaan hadda idinkugu aadinayo wadada waxa waaye Daljirka Dahsoon aadeysay. Daljirka Dahsoon horaan muuqaal idinkaga soo sameeyay oo waad aragteen. Waxa waaye marka jidkan toos waa Daljirka, waa arki kartaa markaa inta taagan tahay. Macnaha wadadan Boondheere muhiimadda ay leedahay, iskooskii baa ku yaala ee dhanna madaxtooye loo aadaya, dhanna Daljirka Dahsoon loo aadayay, dhanna Boondheere markii laga baxo loo aadayay Siinaa iyo dhankaas. Jidka hadda aan raaci rabno waa jidka toos u tegay wadada Wadnaha, laakiin wadadan hadda aan ku aadinaya kaamirada waa Daljirka Dahsoon. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa wado halbowle ah. Wadadan tooskan waxaa idin sheegay inay tahay madaxtooye tii toos u aadeysay. Aniga marka saanaan u leexanayaa, waxaan aadayaa Boondheero unbaan sii dhexmarayaa, Boondheeraan sii dhexmarayaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa toos, waxaa ugu dhici doonaa wadadii wadada Wadnaha. Mida kaleeto, jidkan toos haddii uun isgoyska la jaro waa wadadii Siinaa aadeysay. Marka Siinaa iyo dhankaas horaan muuqaal idinkaga soo sameeyo oo waxaad ku aragteen muuqaaladii horeeto. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr muuqaal, macnaha dhowr muuqaal intaad ka aragteen channelka, aada istiraahdaan xaafadda markaas niyadiina ku jirto aada soo qortaan, laakiin ay ku jiraan xaafado badan aada u baahantihiin ama aada weydiisaan. Commentiyada qaar markaan aqriyo waxaan arkaa muuqaalo hore aan soo sameeyey dad iweydiinay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad dib u noqotaan oo aad ka fiirisaan channelka muuqaalkaad rabtid, degmo iyo xaafad iyo laami intaba inaad heleysaan rajeynayaa, oo muuqaalo aada u fara badan aan ka sameynay. Wadadan marka waxay kala bartaa Wardhiigle iyo Boondheere. Dhankan midigna waa Boondheere, dhankan bidixna waa Wardhiigle. Hadda ka hor waxaad ka aragteen haaf amaba qeyb kamid a hadda kahor waan idin tusiyey. Sababtuna waxay ahayd waxaan u socday dhanka iyo Siinay, laakiin maanta waxaan rabaa insha Allah inaan wadada Wadnaha ku dhaco ee aan aado dhankaas Fagax ka kor biidnillahi alkariim. Meeshaan haadaan weyn baa ku taala oo waa meeshay kusoo biyaha bulaacadihii oo dhan isugu imaan jireen, laakiin hadda aan xaqeeda helinin oo aan shaqadeedii qabanin ee iska haadaantaas. Dhinacan waxaa sidoo kale naga xigo waan idinkugu aadinayaa Boondheere, degmada Boondheere waa taas meesha calamada suran yihiin. Aagan oo dhan waxaa la yidhahdaa geedka shinida. Koley geed shinida lagu sameeyaa ku ooli jiray, saas unbuu magaca ugu baxay baan isleeyahay. Waxaan saaranaha waa wadadii Boondheere. Waxaan tegi doonaa wadada Wadnaha ama jidka weyn ee Wadnaha. Hore uma bixi doono oo Siinay ma aadi doono, muuqaalkeeda horaa waa aragteen. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigaad ku arki doontaan degmooyin kale cusub iyo xaafado kaleeto. Ma halmaamin, dhammaan commentiyadiina waan aqriyaa, codsiyada aada iga soo dalbataan waan soo sameynayaa biidni illaahi alkariim. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, wixii fikrado iyo idinku jiran insha Allah commentiyada noogu soo qora. Iskuuskii baan taaganahay ama wadadii Boondheere meeshay uga soo dhaceysay jidka Wadnaha. Jidka Boondheerena waa quruxsan yahay oo wax waa wuu dhisan yahay, waad aragteen. Jidka Wadnahana maasha Allah waa iskuuskaas horay waxa waaye Siinaay. Muuqaalka marka intuu ku egyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullah.